In Allaaha alle laa yastaxyii, kama xishoodo, kama sariigto, an yadriba alla inuu caddeeyo yeelo mathalan tusaale, maa bacuudatan kaneeca inuu caddeeyo oo tusaale ku caddeeyo, maada zaa'ida laga dhigo, iyo famaa wax fowqaha kaneeca ka yar oo ka hooseeya, ama famaa shay fowqaha kaneeca ka weyn. Fa ama aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, fa yaclamuuna waxay ogaanayaan annahu shaygan mathalkaa iyo tusaaluhu alxaqu dhab inuu yahay min rabbihim rabbigooda xaggii xaalu ka ahaaday. Wa ama aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, fa yaquuluuna waxay odhanayaan: maadaa maxay buu araada kala doonay allaahu alle bihaadaa arrinkan kaneecada mathalan tusaale? Ilaah wuxuu yidhi: yudilu alla wuu dhumiyaa bihi tusaalaha kathiiran in badan, wayahdii wuu hanuuniyaa bihi tusaalaha kathiiran in badan. Wamaa yudilu mana dhumiyo alle bihi tusaalayaasha uu bixinayo ila alfaasiqiina kuwa daacada alle ka baxay mooyaane, aladiina faasiqiintaasoo yanquduuna burinaya cahdallaahi ilaahay ballankii, min bacdi maa muddo ka gada, min bacdi miithaaqihi ilaahay dhaartiisa iyo adkeyntiisa ballanka uu adkeeyey ka gadaal, min bacdi miithaaqihi ballanka adkeyntiisa ka gadaal. Wayaqtacuuna way goonayaan maa shayga amara uu faray allaahu alle bihi shayga an yuusala in la xiriiriyo, wayufsiduuna way hallaynayaan fil ardi dhulka dhexdiisa. Ulaa'ika kuwaasi hum ayaga alkhaasiruuna kuwa tacabeelay ah. Kayfa sideebaa takfuruuna uga gaaloobaysaan billaahi alle, walxaal kuntum aad ahaydeen amwaatan kuwa dhintay oo aan jirin oo biyo iyo candhuufa, fa axyaakum wuu idin nooleeyo bani aadam buu idinka dhiga, huma yumiitukum deedna wuu idin dilayaa oo adduunyadaad ka dhimanaysaan, huma yuxyiikum deedna wuu idin soo noolayn, huma ilayhi xaggiisa oo keliya turjacuuna laydiin naqayaa laydin celinaya. Huwa alle alladii allihii weeye khalaqa uumay lakum idinka idiin abuuray dartiin maa wax allaala waxa fil ardi dhulka dhexdiisa ku sugnaaday jamiican dhammaan xaaluu yahay. Huma stawaa alla wuxuu u qasday ila samaa'i cirka xaggiisa, fa sawaa wuxuu ka ahaysiiyey hunna cirarkii sabca samaawaatin toddoba dhul. Wa huwa allana bikulli shayin wax waliba caliimun mid og weeyaan. Wadkur dadka u sheeg nebi Maxamedow id waqti qaala uu ku yidhi rabbuka Rabbigaa lilmalaa'ikati malaa'igta innii anigu jaacilun mid ka yeelayaan ahay fil ardi dhulka dhexdiisa khaliifatan mid ka taliya. Qaaluu waxay yidhahdeen: atajcalu ma waxaad yeelaysaa fiihaa dhulka dhexdiisa man ruux yufsidu fasahaadiya fiihaa dhexdeeda oo wayasfiku daadiya addimaa'a dhiigag, walxaal naxnu annagu nusabbixu aan kuu subxaanalaysanno bixamdika mahaddaada xaalaan ku dheehannahay, oo wanuqadisu aan ku dahirayna laka adiga. Qaala ilaah wuxuu yidhi: innii anugu aclamu waxaan ogahay maa shay laa taclamuuna idaan ogeyn. Wa callama ilaah wuxuu baray Aadama nebi Aadam al asmaa'a magacyada ayuu baray, shay walba magaciisa ayuu baray, kullahaa dhammaantood. Huma carada ilaah wuu u bandhigay hum ashyaadii calal malaa'ikati malaa'igta. Fa qaala ilaah wuxuu yidhi: ambi'uunii iiga warrama biasmaa'i haaulaa'i waxaan ayaga magacyadooda in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Qaaluu waxay yidhahdeen: subxaanaka hufnaantaada iyadoo allow hufantao xuma iyo ceebba ka hufan tahay, laa cilma wax aqoon la yidhaahda lanaa annaga nooma sugnaan ilaa maa kii mooyaane callamtanaa aadna bartay, innaka adiga anta adiga alcaliimu allaha wax walbeetaba oga alxakiimu ee maamulka wanaagsan. Qaala ilaah wuxuu yidhi: yaa Aadamu Aadamow ambi u sheeg hum malaa'igta biasmaa'ihim waxyaalahan ayagaa magacyadooda. Falamaa goortii amba'a nebi Aadam uu uga warramay hum malaa'igtii biasmaa'ihim waxyaalihii lasoo hordhigay magacyadooda, qaala ilaah wuxuu yidhi: alam aqul malaa'ig miyaanan idinku odhan lakum idinka innii anigoo allah aclamu waxaan ogahay hayba samaawaati cirarka waxyaalaha ku maqan iyo wal ardi dhulka, wa aclamu waxaan ogahay maa waxa tubduuna aad muujinaysaan iyo wamaa wixii kuntum aad ahaydeen taktumuuna kuwa qariya. Wadkur dadka u sheeg id waqti qulna aan ku nidhi lilmalaa'ikati malaa'igta usjuduu u sujuuda liaadama Aadam, fasajaduu way sujuudeen ilaa ibliise ibliis maahane. Abaa ibliis sujuudi wuu diiday, wastakbara waana iska weynaysiiye, wa kaana wuxuuna ahaaday min alkaafiriina xaqa kuwa dafiree ka gaalooba mid ka tirsan. Wa qulnaa waxaan ku nidhi: yaa Aadamu Aadamow uskun deg anta adiga iyo wasawjuka xaaskaaga aljannata jannada, wa kulaa cuna minha ayada xaggeeda waa jannadee raqadan aklan cunitaan raqadan ay waasica ballaaran, xaysu meel allaala meeshii shi'tumaa aad doontaanna ka cuna. Walaa taqrabaa ha u dhowaanina haadihi tan ashajarata ee geedda oo fatakuuna markaad ahaataan min adaalimiina kuwa gardarsaday kuwa ka mid ah. Fa azalla wuu soo riday humaa labadoodii ashaytaanu shaytaan canhaa jannada xaggeeda wuu ka sambirrixiyey. Fa azalla wuu ka sambirrixiyey humaa labadoodii ashaydaanu shaydaan canhaa jannada xaggeedii. Fa akhraja wuu ka soo saaray humaa labadoodii mimaa barwaaqadii xaggeeda Kaana ay ahaayeen fiihi dhexdiisa kuwa ku dhex sugan. Wa qulnaa waxaan idhi ihbituu hoobta, bacdukum qaarkiin xaaluu u yahay libacdin qaarka kale caduwun cadow. Walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday fil ardi dhulka dhexdiisa mustaqarun meel lagu sugnaaday iyo wa mataacun raaxaysi ilaa xiinin waqti inta laga gaarayo. Fatalaqaa wuxuu kala kulmay Aadamu Aadami rabbihi Rabbiga xaggiisa kalimaatin erayaal erayaal, fataaba ilaah wuu ka toobad aqbalay calayhi dushii. Innahu alle huwa asaga attawaabu allaha toobad aqbalka badana, alraxiimu ee naxariista ballaaran. Qulnaa waxaan idhi ihbituu hoobta minhaa jannada xaggeeda jamiican dhammaan xaalaad tihiin. Fa imaa ya'tiyannakum hadduu idin yimaado minii aniga xaggayga xalu ka haday hudan hanuun, faman ruuxa tabiica raaca hudaaya hanuunkayga falaa khawfun wax cabsi la yidhahda calayhim dushooda ma ahaan, walaa hum ayaguna yaxzanuuna kuwa murgaya ma aha. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkeenna, ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari naarta asxaabteeda weeye, hum ayagu fiihaa naarta dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaraya weeye. Yaa banii Israa'iila, Israa'iil carruurtiisiiyow, Yacquub intuu dhalayow, udkuruu xusuusta nicmatii barwaaqayntayda allatii taasoo ancamtu aan idinku barwaaqeeyey calaykum dushiina, wa awfuu fuliya bicahdii ballankayga, uufi anna waan fulinayaa bicahdikum ballankiina. Wa iyaaya aniga oo keli a farhabuun iga baqa. Wa aaminuu rumeeya bimaa shayga ansaltu aan soo dejiyey oo qur'aanka ah, musadiqan xaaluu yahay mid rumaynaya limaa wixii macakum la jirankiina ahaaday oo Towraad iyo Injiilaha. Walaa takuunuu ha ahaanina awala kaafirin ruux ku gaalooba kii ugu horreeyey bihi qur'aanka. Walaa tashtaruu ha iibsanina biaayaatii aayadahayga thamanan lacag qaliilan ee yar. Wa iyaaya aniga oo keliya fattaquuna iga baqa. Walaa talbisuu ha ku dheehina alxaqa xaqa bilbaatili wax xun oo baatil ah, oo wataktumuu markaa aad qarisaan alxaqa xaqa walxaal antum idinkuna taclamuuna aad garanaysaan. Wa aqiimuu toosiya asalaata salaada, wa aatuu bixiya azakaata zakada, warkacuu rukuuca oo tukada maca raakiciina kuwa rukuucsan la jirankooda.